Maanta waxaa idii hayaa warkii aa horey iiga barateen, war ka duwan oo laakiin aad ula yaabi doontaan. Wartadii qaraaba haddaan nahay, bal fiidiyowga laagta iyo sheerta ugu dadaal, haddaan nagu cusubtahayna nagu soo biir. Dowladda Soomaaliya waxay mushaarka ka jartay ciidamada noocyadooda kala duwan ee shabaabka la dagaalamay ama kuwa hadda isdiyaarinaya oo dhan, dhibacaa tig lagu sii. Anigu ujeeddada ma fahmin. Wax alla wixii Hiiraan ka dagaalamay oo dhan waa laga jaray horta. Kuwii Jacfar Owgeey meesha la yidhaahdo Maxaasna waa laga jaray. Jacfar hadda Muqdisho inuu soo galaa u malaynaa mase waa soo socyaa, ma aqaano. Shabeellada Dhexe kuwii maalmahan ka dagaalamayna waa laga jaray. Askari kasto oo shabaab xabad ku riday dhibacaa laga saaray mushaarkii tig. Weli waxa mushaarka qaato haya kuwa aana furumaha tegin ama aana isdiyaarin. Saaxiibyaalow, markii ummadda Soomaaliyeed anuu aadaa ula yaabanahay. Gobolka Hiiraan kuwa horey u joogay warka waa idin babayaanina oo guuta shanaad lagama jarin. Ciidamada Gorgoro horey u joogay oo xilligii doorashada la geyna lagama jarin. Waxaa laga jaray wixii gadaal laga geey oo dhan oo xildhibaanada soo raacay ama ayaga iskood u yimid oo nuucyada ciidanka oo dhan ahay. Waxaa laga saaray tig, dhibacaa laga saaray. Waxaa kaloo laga jaray kuwii Jacfar oo Maxaasigi oo Beledweyne laga dejiyo oo Ceelbuur lagu xuray rabay. Waxaa kaloo laga jaray Shabeellada Dhexe qaybo ka mida kuwa ah. Waxaa kaloo laga jaraan maqlay kuwa Shabeellada Hoose maalmo dhexdaas ah isbuucyo ka hor ka dagaalamaya, haddaa xusuusatiin. Wixii oo dhan oo ka tirsan qaybta 12-ka Abriil la yidhahday ka tirsan yihiin kuwa oo Shabeellada Hoose. Kuwan oo Shabeellada Dhexane waxay ka tirsan yihiin guuta afraad iyo ciidamada oo xildhibaanada soo raacay Xaadoole iyo kuwii soo raacay. Waa waxa oon adiga haddaa idiin sii babayaaniyo ciidamada dowladda ka tirsan oo xildhibaanada qabiiladooda raacay ama qabiilkooda markuu dagaalka galay dagaalka la galay oo dhan waa. Marka saaxiibayaal, waxaan idiin sheegayaa horta taa markay dhacday halkaas marayso wax dhacay waayo wax saadaala maaha iyo kuwa Xamar isku diyaarinaybo. Waxaa fiican marka hadda gobol walba inuu canshuurtiisa ciidankiisa mushaarka ka siisto oo isku talagalo. Ilaan hadda haddii ciidamadaasu soo camaloodaan ay furumaha ka soo baxaan sidoo shabaabku rabay, waa dowladduna ma habaysno. Taliyaashii hore lama bedelin, madaxweynuhu isku shaandhayn ma samaynin, taliyaal uu ku kalsoon yahay ma keensan, rag shabaabka xorayntiisa kala shaqeeya ma keensan. Dowladdii hore ee shabaabka lagu xama jiray taliyaashoodiyaa weli meesha maamulo. Dhibacay tig kugu siina haddaa cawada masjidka Cali Guduud dagaal ka gasho, tig biri waa kaa xiran yahabo. Sheekadii ayaan hore labada nin iskula dishoo kale ma xusuusatiinoo mid la tooga jiroo kale mushaarka layska xiraayo. Aniga dameeriya ninkii wada markay halkaa maraysa dayma iga deeqdo. Ka aniga ahaan ree Hiiraan waxaan leeyahay, nimayow, gobolkayna barwaaqadaa ka badatay, lacagta laga soo qaadaa meelo kale lagu biilaa ama dowladda ciidamo kaloo keedaa mushaar laga siiyaa. Waxaynu waa isku ceceshanaynaa. Marka wixii hadda oo gadaal jirane anu waxaan qabaa ha soo baxaan, meel kastay gobol kastay jiraan ha soo tagaan, gobolkooda ha soo aadaan, kuwa mushaarka laga jara ha ku soo biiraan, kadibna hala talaysto oday iyo ugaas iyo taliyo sida loo leeh talo go'aan ha laga qaato arrintaas. Yayna ku ekaanin nin mushaarka laga xiray oo mushaarlaan iska noqday oo meelaha qaylqaylshay naga noqonin, yaysana naga noqonin. Haddana geesi garab waay nin shabaab la diriiray oo dilay oo baxshay oo lacagtii laga jaray oo murugeeyo garab waayna yay naga noqon. Macal xildhibaan, macal taliyo ciidan, macal oday, macal bulsho, kurtigeen intaa isku nimaado aan ka tashanna. Mid kasta oo dowladda nooga jiran haddaan kala soo baxno xaqaan u layna. Macnaha Jacfar asaa khiyaar leh, reer Shabeellada Dhexe ayaga khiyaar leh, reer Galgaduud ayaga khiyaar leh, waa ku jiraan, waa laga jaray. Kuwii xalay dhahay macali Jaytaa madaxa u geynaa mase waa naloo furaa madaxa oo meelahaas baxday iyo kuwii ka dagaalama waa laga jaray. Gadaashayda horta ha ka warsan, gadaashayda horta inaad ka warsatid oo warkaasu been noqdo haba ka shakininbo. Warkiioo cad oo dhammaystiran waayin. Ciidankaas guud oo dhanna maaha. Wixii shabaabka la dagaalamay ama markii dagaalada gobollada ay ka bilowdeen gobolladii markii hore laga soo qoray aaday waa oo ku biiray dadkoodii iyo meelay markii hore ka yimideen. Waxaana ila qurxan marka ina go'aan laga qaato. Dee askari waxaa loo tababaraa inuu cadowga la diriro. Markuu cadowgii la dirirana mushaarka laga jaraa, wax oo hadda la qaadan kara ilama aha. Marka qolo walba qumanaheeda qoorta ugu jiraa la yidhi.
Nacallaa idinku aali waysa lacagta laga xiray garabay u baahan yihiin in la garab istaago. Kuwa dowladda ku haray oo dhanna ayagana ay dhahaan haddaan raggaan la siinin annaguna ma qaadanayno. Bal markaas hala arka haddii dowladda AMISOM ciidan u noqonaysay, haddii kale waa wax ugu fiican. Laakiin dadkan isku mowqif iyo isku hal dhinac uma jeesanaan. Mid xaggaasaa dhurwaay ku cunaa, waa qaylina, lacagtaa laga jaraa, soo dagaal ku jiro, furun ku jiro. Midna weli wixii uu qaadanayo meeshuu iska joogaa. Waxaa ka fiican marka in hal dhinac laysla wada maro, kadibna la talaysto, shabaabkana layska celiyo. War waxa maanta Muqdisho ka dhacay ma arkaysa, walaalayaalo? Dadkii waxaas la dagaalsanoo isku dhigay oo ku naf waay oo ku lug waay oo ku ilbeelay oo ku gacan beelay, awalba 200 ay qaadi jireen, labadii laga jaraa. Waxaas aniga waxaan u malaynaa kolley madaxda sare ma qabto ee kuwii dowladdii hore u shaqaynayo shabaabka ahay oo madaxda ciidanka ah waayina ila tahay aniga muugiya. Xasan Sheekh shabaab inuu la diriro way ka go'an tahay, waana u diyaarsan yahay, asigaana diyaar u ah, hormuud u ah, laakiin waa laga hoos shaqeeyaa. Nin Xasanow, hadhow qolaa i fashilisay intaa dhihi lahayd, hadda kor u hadalo, war shacabow, kuwa shabaabaa filada ila jooga dheh. Waxaan laakiin xilli xeerihii falaan kala dhaceen, hadhow sanadyo kale haddaad tiraahdo balaayad oo shabaabahaba dowladda igala tirsaneedoo oo waa ka wadi waaye war maa. Marka saasaa jirto, lacagtaa la iska xiroo hayaa. Marka war ciidanoo go'aan qaata nimay, hal dhinac isla mara, yaa hal dhinac isla mara, nacalaa idinku aali waysee. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ka hortaga, ka dhiidhiya, waxaas ma shaqaysa, kama bilaabata dhaha. Kuwa oo iska Fahad Yaasiin iska taageersan oo wax iska soo qorqoraa waa arkaa, laakiin ragga ciidanka waa laga jaray mushaarada, waa laga jaray, waa la ogyaha, ayagaa og, hal qayb maaha, hal meel maaha. War kuwii Maxaas la geeyo Ceelbuur lagu weerarabo Jacfar wadaa laga jaray xataa. Marka sheekadan sheeko weyn waa, askari kastooba shabaab ama aaday ama la diriro dhana laga jarabo, lacagta xufaa laga siiyey. Marka howl u taalla waayin meeshii laga galaan ka galaa. Haddii aniga taladeeda la yeelaan, waxaaba dhihi lahaybo gobol gobol ha layskugu tashto iyo sidii laysku kaashati karo. Haddiiba nin lacagihii jara wax hogaaminayo, shabaab see looga adkaadaa? Marka suuqyada inay qarxiyaan waaba loo fududeeyo hayaa. Ma ninaa lacag ka jartaya kaa celinayo shabaab jidkaas soo maro suuq isku qarxi rabo kaa celina? Waa maya nimaya. Marka waxaa idin leeyahay, inta mushaarka laga jarayna waxaan leeyahay dadkiinna iyo deegaankiina awalba u dagaalamayseene, mushaarkaa lalaga jaray shabaabkan ayaan loo soo dayni. Bartiinni shaqada ka sii wada, bartiinni ka sii wada, dhabar adeegana sii wada, waa la iska daba imaana hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad idiin salaama, maalinteedii wacan.